Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Giddigiinba kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijkeenna hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed waxaan maantay kaga hadli doonnaa, haddii Eebe u idmo, cayaarta loo yaqaano buraanburka oo aad iyo aad iyadu u facweyn. Haddaba cayaarta buraanburka ayaa waxaa taariikhiyanba lagu tilmaamaa in ay tahay cayaarta ugu da'weyn iyada iyo gabayga marka la eego amaba laga sheekaynayo taariikhda hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ama cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Haddaba buraanburka ayaa waxay u adeegsadaan haweenka, iyada oo cayaartani ay tahay cayaar ay cayaaraan haweenka oo keliya, islamarkaasina ay iyaga un ku luuqeeyaan, ayaa waxaa loo adeegsan karaa sida guubaabada, jacaylka, ammaanta, waddaniyadda, ducada iyo qaar kaleoo tiro badan. Sida taariikhda Soomaalida ku xusan, inta Soomaali faraceedu uu jiro ayaa waxaa lagu tilmaamaa in gabayga iyo buraanburka ay yihiin labada ugu horreeyeen ee Soomaalidu ay xataa sida warqad ahaan ay u adeegsan jireen ama ay farriimahaba isugu gudbin jireen, waa gabayga iyo buraanburke. Haddaba maantayo waxaannu ka hadlaynaa oo bal aan eegaynaa qaabka loo cayaaro iyo waxyaabaha loo adeegsado buraanburka. Buraanburka, sidii sharaxaaddii horeba aanu ku soo sheegnay, waxyaabo tiro badan ayaa loo adeegsadaa, iyada oo weliba si khaas ah buraanburka loo cayaaro wakhtiyo cayiman oo ay ka mid yihiin sida ciidaha, aroosyada iyo dabaaldegyada kale ee caalamiga ah. Inta badan waxaad mooddaa buraanburka in waxyaabo badan loo adeegsado, matalan sida jacaylka oo kale waa loo adeegsadaa, ammaanta oo kale waa loo adeegsadaa, qaar baaba xataa waxay u adeegsadaan mararka qaar habaarka, qaarna waxaa loo adeegsan karaa sida maalmaha ciidaha oo kale, iyada oo markaasi lagu cabbirayo amaba lagu wajahayo jawiga markaasi taagan. Haddaan ka soo qaadno sida arooska buraanburrada la tiriyo oo kale, waxaa iyagu la ammaanaa qoyska ay ka timid gabadhaasi caroosadda ah. Marka xigo waxaa si aad ah loo ammaanaa qoyskaasi. Marka labaad waxaa isagana la ammaanaa qoyska uu ka yimid ninka isaga caruuska ah ee doonayo gabadhaasi in uu la aqalgalo habeenkaasi caawa ah. Sidoo kale marka la wada ammaano labadaasi lamaane ee doonayo in ay caawa isguursadaan amaba ay caawa aqalgalaan, ayaa haddana qoyskan cusub ee soo biiray amaba ku soo kordhay adduunyada ayaa loo duceeyaa, iyada oo markaasi loogu duceeyo in Ilaahay uu siiyo ubad khayr qabo iyo weliba maal aad u tiro badan. Sababtoo ah marka qoyskaasi loogu duceeyo ubad iyo maal, waxaan u malaynayaa waxay markaasi Soomaalidu ay u aragtay amaba ay iska tahayba in ay tahay duco qaali ah oo qof weliba uusan heli karin, iyada oo markaasina gabdhuhu ay qaarna ku luuqeeyaan, qaarna ay cayaaraan, oy laba labo ama saddex saddex ama afar afar intuba ay u cayaaraan. Waa cayaar marka la isla helo sacabka, mashxaradda iyo gurbaanka la tumayo, haddii aad daawato iska daaya, xataa haddaad dhegaysato way ku soo jiidanaysaa. Ilaa wakhtigii la aas-aasay oo ah wakhtigii Soomaalida ay bilaabanaysay iyo maanta oo la joogo, hal nooc ayaa loo cayaaraa amaba loo qaadaa amaba loo tiriyaa amaba loogu luuqeeyaa cayaarta buraanburka loo yaqaano.
Inkastoo ay kistoo kala yara beddelan yihiin marka la eego gobollada ay Soomaalida degto. Markaan ka soo qaadno sida gobolka Waqooyi Bari amaba NFD, nooca looga cayaaro waxay kistoo ka yara beddelan tahay nooca looga cayaaro gobolka Ogaadeeniya. Marka minjamac aan eegno gobollada ay Soomaalida caalamka kaga nooshahay, gobol weliba waxaad mooddaa qaabka uu u cayaaro cayaartaasi buraanburka in ay tahay qaab iyaga u gooniya oo ay iska leeyihiin, balse luuq ahaana nooca loogu luuqeeyo buraanburka ayaa Soomaalida meel kasta oo ay deggan tahayba waxaad mooddaa in ay ka wada siman tahay, oo luuq nooc gooniya ama naaxiyad gooniya in ay leedahay oo iyadu aysan ku kala duunayn. Balse waxaad mooddaa in ay erayada iyo qaabka hablaha gudaha ka cayaarayo in ay ku kala duwan yihiin. Bal haddana aynu yara milicsanno kuwa la cayaaro wakhtiyada feestooyinka, feestooyinkaasi oo iyagu laba qaybood kala ah. Mid waa labada ciidood oo aad iyo aadda ay mujtamaca muslimiinta ah ay u faraxsan yihiin. Markaasi ayaa maalintaasi weyn ee farxadda iyo raynraynta leh hablaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed qaarka afdahanka ah ayaa waxa ay ku cabbiraan farxadda iyo wanaagga iyo maalintaasi ay leedahay, iyadoo weliba ay ku ducaystaanna in Ilaahay ciiddan ciiddeeda uu farxad iyo raynrayn uu nagu gaarsiiyo ayay yidhaahdaan marka haweenka Soomaaliyeed ay buraanburka tirinayaanna maalmaha ciidaha ah. Goobaha loo dalxiis tago maalmahaasi ayaa waxaad ku arkaysaa iyada oo lagu cayaarayo cayaaro kala beddelan oo indhahaaga soo jiidanayo. Cayaarahaasi tirada badan ee maalmahaasi la cayaaro ayaa waxaa ka mid ah cayaarta buraanburka. Haddaba markay taasi ay tahay tii ciidaha u goonida ahayd, waxaa jirtaa maalmo kale oo iyagana la maamuuso islamarkaasina la weyneeyo. Markaan haatan ka soo qaadno waddankan Kenya oo kale, maalmaha fasaxa ah ee dowladdu ay og tahay waxaa ka mid ah sida maalinta 12-ka bisha Disembar oo ku beegan maalinta xornimada dalkani Kenya, oo waddanka dhanba uu fasax yahay. Sida maalmahaasi oo kale meelaha la iskugu tago ee laga khudbaynayo ama loogu dabaaldegayo gobolka Waqooyi Bari waxa ay soo bandhigaan cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Haddaba cayaarahaasi hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari ay soo bandhigaan maalintaasi waxaa ka mid ah sida diisowga, buraanburka, gabayada, heellada, dhaantada iyo weli qaar kaloo badan, iyadoo weliba maalintaasi aad mooddo in lagu ammaano sida mas'uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari ama degmo kasta ay ku ammaanto mas'uuliyiinta ugu sarreeyaan ee degmadaasi. Mararka qaar waxaa dhici karta in xataa mas'uuliyiintaasi iyada ah loo duceeyo. Haddaba buraanburka waxyaabo tiro badan ayaa loo adeegsan karaa. Waxaan haddaba intaasi aynu kaga gudbaynaa wakhtiyadii ama xilliyada la kala cayaaro cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee markaasi uu hormoodka ka yahay cayaarta loo yaqaano buraanburka. Haddaba cayaartani buraanburka waa cayaar da'weyne sida sharaxaaddii hore ee barnaamijka aan ku soo sheegnay, waana cayaar bilaabatay wakhtiga Soomaalida ay bilaabatay. Da' ahaanna waxay jirtaa inta ay jirto Soomaalida, ilaa iyo maalintii qof Soomaali ah la bilaabay amaba la arkay dunidan iyo maanta oo lagu joogo. Waxaad mooddaa cayaarta buraanburka in ay tahay cayaar ilaa iyo intaasi la maqlaye. Nin welibana oo Soomaali ah waa yaqaanaa caalamka meel kastaa ha kaga dhashee in cayaarta buraanburka ay tahay cayaar qiimo weyn ku leh xagga hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Qaabka loo cayaaro iyo sida loogu luuqeeyo iyo sida ay u wanaagsan tahay in bal dhagahaaga ay soo jiidato cayaarta loo yaqaano buraanburka.
Haddaba haddii intaasi aynu ku dhaafno qadarkii cayaartii buraanburka ahayd, weli waxaanu bartanka uga jirnaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo aanu maantay kaga hadlayno amaba aanu ku soo qaadanay cayaarta hiddaha iyo dhaqanka ugu facaweyn ee loo yaqaano buraanburka, taasoo iyadu khaas u ah hablaha amaba haweenka keliya. Balse gobollada qaar ee Soomaalida ay degto ayaa waxay wada cayaaraan haweenka iyo ragga intuba way wada cayaaraan, iyadoo laakiin ay haweenka ku luuqeeyaan. Waxay gobollada dhan ay ka midaysan yihiin xagga qaaditaanka in hablaha amaba haweenka keliya ay tiriyaan amaba ay ku luuqeeyaan cayaarta buraanburka. Balse gobollada qaar ee Soomaalida ay degto ayay markay hablaha qaadaan waxaa dhexda soo gala oo wada cayaara rag iyo dumar intuba. Cayaartaasi haddaba marka gudaha la soo galo ee la cayaarayo ayaad waxaad mooddaa in ay ku kala beddelan yihiin gobollada ay caalamka kaga nool yihiin qowmiyadda Soomaalida oo aanu ka soo jeedno inaga. Waxaan intaasi ku soo afmeerayaa barnaamijkii hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo maantay aanu uga hadlaynay cayaarta loo yaqaano buraanburka, taasi oo hablaha khaas u ah, balse gobollada qaar ee Soomaalida ay degto aad arkayso rag iyo dumar wada cayaarayo. Tan iyo intaannu ku kulmi doonno barnaamijka kan oo kaleeta ah, waa aniga oo ah soo saaraha barnaamijka hiddaha iyo dhaqanka oo idin leh sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuhu.